Khaa'in buu noqday Abiy. Wax alla waxa la halmaalo oo la shaqaysto oo Soomaali ahna waa khaa'imiin Ilaahay ka furteen. Ninkii doqonka ahaa dhumay marka la soo helay muxuu yidhi? Maxaa layga soo heli haddana berri baan dhumi. Oo anala faa'iye madaxdeeda iyo raggan ciddan isku sheegaysow, doqonnimo waa lagu sheegi jiray, waanana lagu sheegi jiray, berri baad dhumaysaan haddana haddii hadda maanta aad gaartaan meel. Qadiyadan horta waa qadiyad xalaal ah oo muqadas ah oo qasab ah oo cid kastoo adduunka ku nool inay garab yeesho, garab oo xurriyadda jecel inay garab istaagaan ay ku qasban yihiin. Waayo waxaa meesha waddanka haystaa Ogaadeeniya mase gobolkii Soomaalidii gumaysta ka qayb galay markii Afrika la qaybsanaya oo Baarliin lagu kala gogoosanayo, reer galbeed ay gogoosanayeen oo markaana ku faanaya inay yihiin quwad reer galbeed iyaga ahoo kristaan ah. Halgankana meel fiican buu gaaray asagoo guushii ay taam u tahay. Halkays maxuu dhegaysta, guushii oon waxba jirin ayaa waxaa weeyaan guushii la tuuray. Madaxdii markii joogtay oo ONLF iyo dadkii ay la tashadeen ayaana tuureen. Anugu ma aqaana beenbeen meel laga sheego. Markii aad odhanayseen Tigree baan la hadlaynaa, la fadhiisanaynaa, way jabtay Tigree. Markaa Makele bay ku cararaysay, 100 soon oo bakti ku afur baad ka dhigteen. Ummadda waxaa la gooyey waa dadkiinii markii madaxda ahaa. 2 saacadood baan telefoon kula hadlaya ani ninka la yidhaahda Macina Cumar Cusmaan admiraalkii oon ku lahaa warkadda, warkadda, warkadda. Waad i garateen soo ma? Haddana wuxuusan hureenin, haddana wuxuusan hureenin. Si kasta oo adduunka gumaysta looga adkaan jiray, qalin lagagama adkaan karo gumaysta. Wixii lagaga adkaan jiray ayuusan hureenin. Kan meesha jooga, anna waa la i gumaystay, anna waa lagu gumaystay, aan heshiinno oon ka baxnay ahayd, khaa'in buu noqday Abiy. Wax alla waxa la halmaalo oo la shaqaysto oo Soomaali ahna waa khaa'imiin Ilaahay ka furteen. Ninkii doqonka ahaa dhumay marka la soo helay muxuu yidhi? Maxaa layga soo heli haddana berri baan dhumi. Oo anala faa'iye madaxdeeda iyo raggan ciddan isku sheegaysow, doqonnimo waa lagu sheegi jiray, waanana lagu sheegi jiray, berri baad dhumaysaan haddana haddii hadda maanta aad gaartaan meel. War waad i maqashaan soo maaha? Inay maqlaan baan rabaa, si fiican ii maqlaan oo ninkan iyo ragga lamidkaa ii maqlaan. Kulli waan la hadlay berigii, war meel dhow bay joogtaa, war geedkaad u taagantihiin, war qarkaad taagantihiin, war way kala tegaysaa Etoobiya, war gumaystihii wuu jabay, war suga, war suga, war adkaysta anoo leh ayay u galeen oo dheheen Tigree baan la heshiinanaa. Maxay ahayd suuqa soo istaageen. Waan la hadlay markii yada ahayd walaalkay awa hadda mise u cararay, hadda durbadii mise nala joogaa aaway inay nagamun. Waan la hadlay qadiyadan meel gebi ha ka tuurinaan idhi, war gebi ha ka tuurina, war gebi ha ka tuurina. Anoo dagaalamaya ayaa gebi laga tuuray oo god lagu riday. Hadda waxaan idiin sheegi, war hadda waxaan idiin sheegi, war qadiyadda mar labaad haddana gebi ha ka tuurina. Iimaanka Allah ha ka qaada ummadda. Nin alla ninkii khaa'in oo dhuuni qaato oo macmacaan doonoo dhan baa Soomaali dulleeyey. Tii jamhuuriyadda ahayd baa maanta dhuuni ku kala jabtay oo baaba'day. 10 gobol bay u hagaajiyeen oo Etoobiyaan u hagaajiyeen. Idinka ka badbaada deerka waxaad ahayd ummadda Soomaaliyeed. Annaga iyo Etoobiya waxaan ku kala duwannahay, annaga waxaan ahayn 44 qabiil oo Afrikaan ah oo Ingiriis uu wada gumaysta hal mar ah. Gooni ahaan annaga Kukiya nama gumaysanin, Jalwana nama gumaysanin. Xurriyadda markaan helay hadda dhexdoodana mase Kalenjin mase Abaliya mase cid kaloona gumaysta ma laha. Haddana waddankii baan iskugu imaanay, xaqa annaga waan haysanaa, waana ka adagnahay, waana u sheegay hadda kahor. Idinka waa laydin gumaystay, Xabashi baa idin gumaysatay. Gumaystaha sayto waxay Salaas iyo Manalikh iyo wixii la halmaaray iyo eydii oo dhanba waa in laga xoroobaa. Ninkuu doona ahaada, macal Abii iyo ku kastoo dhanbo. Waxba kama duuna Abii, kagama duuna Manalikh, kama duuna Mengistu Xayle Maryam, kama dugna bahalki maxay ahayd Meles. Kulligood waxaan rabnaa meeshii Meles u dambaysay iyo muxuu ahaa magaciisii Mesfin Sayuum iyo wixii lamidkaa inay haddana godka ay ku dhacaan. Waad i maqasheen soo ma? Cid quwad ka fudud 15,000 oo wiil oo Soomaaliya iyo 1 milyan oo maxay ahayd nimankaas way u bardhigi kartaa. Waad i garteen soo ma?
Idinka un qadiyadiinna ha iska gadina. Gudahaad ku noqoteen maxay dabaqoodhi, meel kastoo dhan baad noqoteen, magacii unba u noqdeen. Haddana kuwana u dagaalamay u dhimani oo mujaahidiin ay noqonayeen, kuwana ay buqmada goynayeen oo hunguri ay ka raacayeen. War ma ay maqashaan? Mar damba qadiyadaasayto gudkii laga tuuray, gebiga laga tuuray, aan laga tuurin. Anna garab baan niin ahay. Dhib kastoo dhan baan u maray. Lix jeer baa in la ii dilo laisku dayay, sababta iyada middaa iyade dhibaatooyin badan baa la ii geystay. Laakiin sida aan islaamnimada wax kastoo laguu sameeyo aad ugu dhimanaysa tawxiidka, taas baan haddana anigana diyaar inaan ku dhimanno, inaan guushaa gaarno oo xurriyadda ay soo baxdo. Marka baaraka Allahu fiikum. Maqrib.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxad iyo sharaf iyo karaama ay tahay inaan idinkala soo qayb galo dabaaldegga Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo Jaho sanad guuradeedii 41aad oo maanta isukaayo keentay. Salaam baan u dirayaa dhammaanba, salaan iyo hambalyaan u dirayaa dhammaanba halgamayaasha iyo geesiyiinta u soo halgantay halgankan oo soo gaarsiiya meesha ay maanta joogto. Khaas ahaanna waxaan u dirayaa hambalyo khaasa guddoomiyihii hore, Admiral ka ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maadey, Doctor Cabdiraxmaan Maadey, waan ugu hambalyaynayaa meesha ay halgankan soo gaarsiiyeen, ayagoo ku soo simay halgamayaal cusub iyo hanaqaadka cusub ee ka dhashay ummaddan Soomaaliyeed ee gobolkaasi u dagaalamaysa. Waxaan leeyahay halgankan waa halgan qorraxda oo kale ah oo gacan qarin karta aanay jirin adduunka. Dadka u malaynaya inay caburin karaan amase ay tirtiri karaan amase ay baabi'in karaan qadiyaddaasi, riyo been ah ayay ku nool yihiin. Marka halgankan waa halgan sii jiri doona ilaa inta uu ka gaarayo xornimo buuxda iyo maamulka dalkooda oo aanay qofna kala tashan adduunka. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hadaalina, Soomaali oo dhan baa idinla jirta, adduunka nabadda iyo xornimada jecel baa idinla jira. Waa qadiyad lama taabtaan ah oo xaq ah, u dagaalamaysa xaqa shicibka Soomaaliyeed ee gobolkaas. Jabhaddana qayb libaaxle bay ka soo qaadatay, waana jabhadda dhabta ah een annagu aqoonsannahay ee jirta ee u halgamaysa qadiyaddaas. Marka waxaan leeyahay dib ha u laabanina, horay u socda. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Ilaahayna ha naga dhigo ummaddii waarta ee sii jirta ee xorowda. Hambalyo mar kale, waanan idin hambalyaynayaa, guul baanan idin rajaynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiray waddaniga Soomaaliyeed Faarax Macallin, oon aad ugu faraxsanahay oon si fiican ugu soo dhowaynayo.